Shacabka reer SSC ay xor yihiin. Adeerkay Bidafaaragaasi wuxuu yidhi: "Anna calanka toolmuni waa taharahaygae, 10,000 baa igaga maqan oo tabaadiya, welina waa u taagna inuusan taaka layl mudan." Horta waxaan u sheegayaa nin kasta oo Gabiley ka yimi ama Hargeysa ka yimi oo maanta Laascaanood jooga, wuxuu ku socdaa waa xaqdarro. Waa ku dhimanaynaa, waa u dagaalamaynaa, waa taagaynaa. Waxaan u sheegayaa ragga horgallada ah ee maanta Somaliland oo calankeedu dhacday dadka gumaynaya ama wararka barobagandhada fidinaya, calankiinni waa dhacay. War dadkiinna weji ka samaysta. War britoole dadkani dawladda ku dhawaaqayaan. Hargeysa hoy inii noqon mayso, Hargeysa hoy inii noqon mayso. Kaalaya waddankiinna, dadkiinna la dareen noqda, joojiya waxaa waddaan. Inta layni siiyo in ka badanba annagaa diyaar inlaa oo ini siinayna.
Hubkayaga waa sidannaa, haddii la dagaalamay reerka ugu horreeyaan ku jirnaa. Saasaanu shirsaxaafadeedka u qabannay. Halkana bulshada way ku dhan tahay, waayeelkii, gabdhihii, dhallinyaradii, ciyaal iskuulkii, nooc kastoo bulshadu ka kooban tahay halkan waa la isugu yimi. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa nimayow Dhulbahante, halkaanu ka caddaynaynaa inaannu ugu horrayno bulshada Dhulbahante oo calankaa buluugga ah ee Soomaaliya annagu aanu ku dagaalamayno.
Marka labaad, waxaannu halka ka caddaynaynaa haddaannu nahay degmada Sarmaayo, waxaannu caddaynaynaa mowqifka iyagu inuu yahay ka Dhulbahanta baxay oo ku midaysan yahay. Waannu caddaynaynaa inaannu ku raacsannahay. Marka labaad, Dhulbahante waxaannu leenahay, Dhulbahante waa inuu farno yahay, waa inuu isku mid yahay, aanu ka soo noqon halka uu maanta taagan yahay. Dhulbahantow, mabda aad qabtaan baannu qabnaa, hadday guddi tahay, hadday garaada tahay, hadday ningarboo tahay, hadday siyaati tahay, wixii aad baxdaan baannu baxnaa. Waxaannu leenahay xagalka daaca iyo xodxodashada Somaliland waddo iyo horgelkeedu iska ilaaliya, annaguna waa iska ilaalinaynaa. Isku wargeliya, isku wacdigeliya. Waxaa inoo ballana xabbad. Hadday nabadgelyo iyo wanaag ku tegi waayaan, waxaa inoo ballan xabbad.
Gobolka Sool inaannu ka mid nahay, aanuna qabno mawqifka Dhulbahante inta uu qabo in la eg. Dadku waxbaa la xasarateeyaa, waxaan jirin baa la sheegaa. Dhammaan annagu rag iyo dumar bulshada Sarmaayood waxay qabtaa wuxuu Dhulbahanta qabo. Eedayn mayno cidna, cidna caayi mayno. Waxaannu rabnaa maamulka Somaliland ma raacsanin, wax lama lihin, wax lama qaybsan, wax kuma darsan, dalkooda iyo dadkooda duulaan kuma ihin, dhaqankooda iyo gabdhahooda iyo diintooda midna duulaan kuma ihin. Waxaannu rabnaa dalkayaga haddii aannu nahay Dhulbahante inay iskaga baxaan sida ugu dhaqsaha badan, inay uga baxaan, in ay xishoodaan, inay gartaan dhiigga iyo dhaqanka ay xumaynayaan inaanay ahayn wax caddaaladda iyo sharciga waafaqsan. Mana taageersanin siyadeeda bannaanba haddii aannu nahay degmada Sarmaanyo iyo inta laga xukumo amba degmada Taleex, wax diinta islaamka aan ku salaysnay mawqifkayga anugu ma qabo inaan raalli ka noqdo sideeda bannaanba, cid kastaba ha noqdee, maamul kastaba ha noqdo. Waxaannu codsanaynaa oo aanu dadka u sheegaynaa, Dhulbahantena u caddaynaynaa, cid kastana aanu u caddaynaynaa inaanaan wax Somaliland haba yaraatee wax shaksina aanu degmada Sarmaanyood ku noolayn. Aanu aaminsannahay mawqifka Dhulbahanta uu qabo, kaasaan aaminsannahay, kaasaan ku dagaalamaynaa, kaasaan ku dhimanaynaa.
Arrintii ka dhacday Laascaanood baannu ka nahay, maxaan dhahday, dareenkeeduna qaaday. Waxaannuna ku hadlaynaa codka 33-ka oday ee ah guddida ah, 33-ka guddida ah iyo garaadadu codkii soo saaraan baanu oo soo saareen, haddana soo saari doonaan baannu annagu diyaar u nahay. La hadlo beesha Dhulbahante soo waxaa leedahay annagu culustaan yaannu nahay haddaannu nahay qolada reer Garaad, garaadadii baannu nahay, culustaan yaannu nahay. Horseed hagar kuma maqna baa la yidhi. Haddii gadaal nala mooday, gadaal ma joognee, hor baannu joognaa. Guul, guul!
Annagoo ah degmada Sarmaayo, halka waxaannu isugu nimi inaannu taageerno guddida 33-ka oday Go'aankay soo saareen waannu taageersannahay, waana taageeri doonnaa insha Allah go'aannada soo baxa. Waxaannu leenahay nimanka horgallada ah ee gobollada SSC u dhashay, intaan Somaliland la layn iyagaa la laynaya, iyagaa laga bilaabaya, iyaga iyo argagixisada SLM ee juudaanaysatada ah way inoo siman yihiin. Maxay tahay dhiiggana xaalaysatay iyo horgalladu waa same same.